Daahiro, horta dhammaan Soomaali waa salaamay. Midda labaad, horta maxkamadda aad iyo aad ay u mahadsan tahay. Maxamed Daauud, aniga dad baa isoo wacay, horta ii sheegay ciddaas la sheegayo horta way jiraan, laakiinse wax la huba maahan. Aniga markaan isbaafiyey oo 2023gii December oo baafinta Ilintir aan tagay ayay soo hadleen. Waa run, waxay joogaan ee isugu kay sheegeen inay joogaan xeradan qaxootiga oo Ifo iyo meelahaas. Waxaan ku idhi marka aniga waxaan rabaa wax oo dee saxan. Laba cid baa la ii sheegay ee ii sheegtay maamada oo igu tiri Xasan Ugaas oo Dhulbahanta ah iyo Dhulbahanta oo Caligeri ah. So marka aniga shakiya ay galeen, waxaan ku yidhi haddaad ay dhab tahay oo ani hooyadii aad tahay, Xamar imow, Abdicasiis Riili aan iskula tegaynaa, kabacdina DNA iska qaadaynaa. Laakiinse DNA-gii wax socon waayuu noqday oo haye iyo marmarsiyo iyo ana hadda ma imaan karo, ani meeshaa joogaa, adi soo bax, Dhoobley imow, meeshaa joogna noogu imow Xagar Dheer.
Habeenkii sheegtay intaas.
Taasna macquul maaha, intaas lee waaye. Wayna joogtaa maamada hadda. Waxaa maqlay inay xanuunsan tahay.
Adi Maxamed Daawud marka maxaa Maxaa haysaa marka? Waxaa hayso caddayntaa maxay yihiin?
Hooyadii aan nambarkeeda ku siinaya hadda wac.
Maya, hooyada.
Hooyada lambarkeeda ma shaqeynaayo. Gabar baa jirto ayada ee dhashay, lambarkaasaa lagala hadli karaa macal hooyada. Maamada lambarkeeda ma shaqeynaayo. Gabadhaas ayaa hadda isoo wacday. Maxamed Daawud inaa la hadashay xitaa way iisoo sheegtay. Qoraal aa kula hadashay oo aad tiri ma kusoo wici karaa.
Cabdinaasir adeer macaan, inaan ku dulmiyo aniga halkaa uma imaanin.
May, waa saxanta adi. Wax qaldan kuma socotid, waa saxan tahay. Maxkamaddana de way u baahan tahay wax walba xaqiijin ah, laakiinse ha la waco, ha la waraysto si wax u jiraan. Aniga diyaar u ahay.
Absolutely, cunug 3 bilood asagoo jira la tuuray, DNA waa qasab.
DNA
Ilmo weyn oo 4 jira iyo 6 jir iyo 10 jir lama tuurin.
Xamar ha imaadaan, DNA aan iskala qaadno, laakiin ani inta baxo Xagar Dheer ma
Aad iyo aad.
Laakiin Maxamed Daa'ud wuxuu yidhi 20-ka sano way biilaayeen.
tegayo. Aniya 20 sana horta fiiri.
Naasir,
Hooyo wiilkeeda la joogto, fiiri, maxaana kala maqlaysiiye? Ayada Xagar Dheeray joogtahay, ani intaa jooga Soomaaliya Xamare, maxaana kala maqlaysiiye horta?
Weligaa lacag ma kusoo dirtay? Weligaa lacag ma kusoo dirtay?
Lacag ah?
Ha.
Aaw, inta iigu soo dire ani ayada baafintaaban isugu kay horeysay. Haddadaan marka aniga oo lifekan la koray, gabadhaa ila soo hadashay.
Maxamed Daawud Fudayd, Maxamed Fudayd.
Gabadhaa ila soo hadashay waxay igu tiri
Maxamed Daawudka caadiga ma nala hadlaaya adeer? Ma kii caadiga ahay amase waa kii kale? Waa lagu jiraa maanta.
Daahirow, Daahirow. Hal midaa ku darsanaa.
Daahir adaa ku dhex jira. Maxamed Daawud ee ka bax.
Daahirow, hal midaa ku darsanaa. Xalay ani waxaa ila soo hadashay gabadhii. Waxaan ku idhi horta adiga cidda dhan ma matashid. Hadday aniga ciddiini aan ahay oo wiilkiini idinka maqan yahay oo aniga aan ahay wiilkiini, waay aawe maamadii? Way jiiftahay igu tiri. Dhowr jeera saasoo kale gabadhii ila soo hadashay oo aan ku dhahay maamadii aawe? Way maqan tahay. Hadda waxay tiri haddana sheeko waxay keentay maamada way xanuunsan tahay, markaa exaamka dhameeyo 2024 November exama geli rabaa, markaas anaa Xamar imaan doono. Markaas waxaan ku idhi adiga waa lagu dhalay, dadkiina aad dhahoosid hooyadaa waay ama waalidkaygii aawe? Midda kale aawe reer aabbihii? Maba u jeeday reer aabbihii liidhow. Xasan Ugaasaa tahay, Caligeriyaa tahay, aawe dad isoo raadinaya oo reer aabba maba arkay.
Gabadha Marka ma maamadaa dhashay? Gabadha ma maamadaa dhashay?
Maamadaa dhashay, maamadaa dhashay, haa.
Gabadha xataa soo bax ku dheh, labadiina DNA mara, adiga gabadha inaa wada dhalateen, isku hooyo isku aabati.
Macnaha maya, abba waxay sameynaya mataqaana, waxaa lagu dhayahay waqtigaas, waqtigii markii la gaaro dib dambe laguma soo xiriirinayo. Aniga cidda waxaan uga aamusay oo aan uga gaabsaday waxa weeye
Bashiir wan 10-ka gaarsiiye, wankii hala gaarsiiye, kunka buuxiye wax yaraa ka dhimane.
waxaa uga gaabsaday waxa weeye, macnaha waxaa arkay waxooda wax soconaya inaysan ahayn. Qofka markuu ku dhalay oo xaqiiqo ay tahay, ma aragtay, hooyada keligeed kulama soo hadlaysay, macal familka aabbaha kula soo hadlaaya. Waxaa kaloo ila soo hadashay gabar joogta Maraykanka oo iskugu kee sheegtay habaryartay inay tahay oo maamada eela dhalatay, Umulkhayr la dhaho. Waxay tiri hooyadaa way ku habaaray, maxaa isku baafisay? Markaasa waxaan ku idhi hooyaday yaa goorme i habaare? Aniga xaqii oo 9-ka bilood iyo dhalitaanka maahane. Yaa horta hooyo ani wax kale iguma sheegato. Kow, labo, ani waxaan u baahanahay naftirkeeda xaqiijin DNA. Waxaan idhi Maraykanka markaa tegaysay soo intee lagaa qaaday? Kenya igu tiri. Meeqa cunugaa wadatay? Saddex. Gaaladii meeshaas kaa qaaday ilmihii aa wadatay iyo adiga DNA ma marteena idhi. Haayay tiri. Sababta lagaaga qaada maxaa waaye? Waxay tiri in la hubiyo ilmahan aan wato, aan rabo Maraykanka inaan ku galo DNA. Haddaad u baahan tihiin kamtu Xamar. Aniga ma laga yaabo inaan inta diyaarad soo raaco ama gaari Dhoobley aan imaado ama Xagar Dheer, waayo tii Garowe dhegteeday weli ka dhex qaylinaysaa. Ciddii ii baahan Xamar ha imaado. Xataa waxaa irahdaa meel igu ballamisaan Xamar ma idii imaan doono, Abdicasiis Riyali gurigiisa ama meeshii oo markaas Abdicasiis uu muuqaalka iiga duwo xafiiskiisa aana ku kulmaynaa. Abdicasiisaana markhaati noqonaayo, asagaana noo diri doona DNA. Markii uu soo baxa jawaabtana soo maha. Anida haddaa hooyadii noqoto diyaaraan kuulahay dushaa ku saaranaa.
Hadday noqon weysane, dee awalba wixii laalaabka ahaa oo aa wadalay unbaa dabada ku wadataa.
Daahiro, hal mar hadal, 105aa ka dhiman.
Wax yar, wax yar, walaal, waxaa samaysaa hooyada haddii xataa wax walba kugu samaysay, xaqa hooyada ilaah waa laga leeyahay haddii hooyadaa noqoto way lacalla.
May, ani diyaaran waa hooyadii hadday noqoto, shiiqow, hooyadii hadday noqoto, dhulkaas seexa hadday dhahdo dushaada ku socona, ani diyaaraan u ahay, ma fahantay? Hooyo
Hooyo ilmeheeda 3 biloodaa qashinka ku tuurta, hooyo maahane.
Ani may diyaaraan u ahay, waayo 9-kii bilood ii sugeed ee isoo waday ani horta maba gudi karo, diyaaraan u ahay. Laakiin naftirkeyga waxaan u baahanahay xaqiijin. Waa ku dhalay oo afka ah, tii shalay igu dhacday dhegteeday weli ka qaylinaysaa, maanan caloosheedana kama go'in.
Hadda Queen Soysay markay dhahaysa gabadha walaasha hadday imaato waa ku saxan tahay. Hooyada haddii qof waayeel ay tahay, gabadha ka fudud, gabadha hadday imaato, hadday isku hooyaha tihiin, DNA da ayadaa laga qaadi karaa, ayadaa laga ogaan karaa DNA.
May Diyaaraan ahay, ani diyaaraan ahay, laakiin ciddaan anaa idinka aqoon badan. Idinka hadda unbaa soo aragteen. Aniga Abdicasiis Riyali markuu isbaafina ilaa hadda 9 months meelahaas laga jiraa, 10 months.
Cidda wax warka wuxuu ku yahayba hadday Ciddu dheheen ninkan waa biiri jirnay oo adaa aqoonin, taasaa been sheegaysa.
Caddeyn ha keensadaan. Daahirow, adduunku waa horumar, teknolojiyada jirto. Lacagihii ay ii soo direen lambarkeyga waa la yaqaanaa. Haddii ani ibiili jireen meesha igu biilaayeen iyo lacagihii ay soo direen ha soo diraan, ilaa dad wada jooga cunto la cunaaye ma ihi ma
Waaya, qodobkaas gudub, waaya, qodobkaas qodobkaas adi ana ballaan lena ogta, qodobkaas gudub. Mii maqlaysaa? Waxaan kaa rabaa, walaalow, lacagtii dukaanka ma furtay?
Daahir, adigaa ku sugooya. Ani waxaad igu tiraahday 2000-aa dukaanka ku furaysaa.
Waa inaad sii furtaa. 2000 ay aad kun waa haysataa, waa in dukaanka furtaa.
Kun baa ku furaa.
Nakastiga dukaankii oo furan oo ya.
Ani waxaad igu tiraahday, Daahirow, 2000-aa dukaanka kugu furaysaa. Markaad dukaankii furto oo aan aragna hooshii inaan qabatay, kabacdi ayaan bil walba maalgelin kuu samaynaynaa oo kun ah inaad
Kun kuu aruuriyo sooma kun kalaa iga tahay inaan kuu aruuriyo.
Ani saasaa igu tiraahday, Daahirow. Haddaa idhihis kunkaas ku howlgalna, waa diyaara u ahay.
Okay,
Hay, kunka hadda waa ku howlgeli kartaa, meel waa sii kiraysan kartaa dukaan, space sii kiraysan kartaa, alaaba sii dhigi kartaa.
Maya, haddaa meesha inaad sii keenaysa umaleeyahay Meesha soo arag, kun kale waa diyaar.
Diyaara la ahay ani howsheeda. Haddaa rabtid, Daahirow, inaad caddeyn u samayso dadda, waa iisoo diri kartaa howsheeda kormeera arrintii, macnaha inaan wado iyo in kalena jawaab ka soo bixiya.
Haye, qaar laa ku siiyo. Waayahay, waxaan rabaa ninka odaga Bashiir hala follow gareeyo. Waxaa ka dhiman 150 qofood. Hadda ha follow gareeyaano si aan daraamada u galno. Haddii ayan daraamada caaw habboonayna, habeen kale aan ka dhiganno oo aan isku raacno. Sug, daraamada Bashiir oo naagtiisii ee mataqaa nin kale ka guursaday asoo qaba. Waa loo baahan yahay qosolka weeye in la dhegeysto, looma baahnana ooyinta weeye. Waa loo baahan yahay qosolka, looma baahnana ooyinta weeye. Waa loo baahan yahay qosolka weeye, ooyinta looma baahna weeye. Haddii loo baahan yahay saa u taageersan tihiin, kunka gaarsiisu kaamirada u furta. Annaga qofaan kaamirada furn lama sheekaysano. Maanta dhow meesha noo saaray kaamirada hala bogsiiyo. Mee qofaana daawashada, mee qofaa nala joogto?
Waa loo buuxiyey, laakiin kaamirada ma aragne. Maxaa qaldan, Daahiro?
Shacabka meeqa waa nala jooga shacabka?
Wuxuu marayaa 1038.
Haye, waaya, haye, intaad deji soo celi, deji soo celi.
Bashiirow, mii maqlaysaa?
Ha ha.
Hadal.
Ha ha.
Hal mar deg, sida hadda gastigii usoo gasho usoo gal, marka saan kuusoo qabta haddana.
Haye. Meeshii maan taabanaa marka?
Haddii kale waxaa sameynee, sug, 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 waxaa sameynee magacaaga ku dhufo.
Way furmaysaa hadda. Okay, waay, taabo.
Hadda waa kuu soo diray, acceptiga taabo, mid taabo, dhag kusii, laba mar sii taabo. Ma aragtaa wax kusoo gaaray?
Ha, waa arkay. Midda kale maan taabanaa.
Koowaad kan midigta xigta taabo, midigta midda xigta taabo, dhag sii, haddana sii taabo, isla midigta sii taabo.
Meesha gaduudan dheh, meesha gaduudan.
Haddana Kadibna gaduudka taabo, seef dheh. Muudka ka bax. Bashiir, muudka ka bax.
Daahira qadka Kuwiinay, Daahira qadka ku xun yaa, fiiri.
Maya, aniga ma
Daahir maya, caadi waa, kuma xumee. Bashiirow, meesha qoraalka laga soo qoro taabo. Wiig dhan aan barayni sida daaqada loo soo qabsado, TikTok loogu sameeyo.
Daahiro Qaraaxaan kuu hayaa, qaraaxa, laakiin luuqaa kuugu sheegaa.
Haye.
Bashiirow, muudka ka bax. Meesha qoraalka laga soo qoro oo microfonka yar ku dhegsan yahay, ubaxyada laga soo tuuro, giftiga taabo, meeshaas dhagsii.
Shaashadda hal meel halagu rido, shaashadda hal meel halagu rido. Hadda sida caadiga ah.
Meesha yaro qoraalkaa taabo oo muudka ah oo
Ani ma
Soo celi tuura, soo celi, soy soy.
Haye.
Soo qabsan dhow, sheeg intuusan hadduu ku maqlay.
Gastiga soo gal marka, gastiga soo gal. Bashiirow ma yaqaano noo miskiinka, wiig dhanaan baraaye sida loo soo qabsado.
laakiin Fahansiinaysa wuu barto, wallaahi wuu la socdaa muudka, xataa si fudud uu ku baxo.
Intuu soo qabsanayo 0 daqiiqo.
Dadka maamulka Ilaahayo.